Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Aad baa idin salaamayaa kul idil ahaantiinba meel walbood joogtaan. Soo dhawaada, soo dhawaada. Ikraan, aad baa kuu salaamay walaalo, aad baa kuu salaamay. Wacalaykum assalaam Cali Cusmaan. Soo dhawaada, soo dhawaada. Inoo sheergareeya, sheergareeya, sheerta la dhaca. Barnaamij aad iyo aad u xiiso badan, warar aad iyo aad u xiiso badan oo iska soo daba dhacdhacaya ayaan idiin hayaa dhammaantiinba dhinac walba. Guulaha Somaliland baynu sheegi doonaa, dhinaca kalena waxaynu ka sheegi doonaa maleeshiyaadkii ku heshiiyey xaqdarrada iyo baadilka oo madaxa isla wada galay oo jiq isku wada ah. Sheergareeya, kasii hordhici maayo barnaamijka, inoo sheergareeya. Soo bata, soo bata, soo bata. Waadi waa salaamaya kulligiinba, kulligiinba waa idin salaamaya. Khayr sheeg, waan soo wadaa, khayr baan soo wadaa. Wanaagsanoo wacan, habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel walbood joogtaan. Hadday habeen idin tahay habeen wanaagsan, hadday maalin idin tahay maalin wanaagsan, hadday galab idin tahay galab wanaagsan baan idin leeyahay. Inoo sheergaraya, soo dhawaada, soo dhawaada. Jiq baa la isku wada yahay, jiq jiq baa la isku yahay. Maleeshiyaadkii ku heshiiyey xaqdarrada iyo baadilka iyo muxuu ahaayey ku heshiiyey in ay dulmiyaan ummad ama ay xaqiraan ama ay ka shaqeeyaan kala dilka ummadda Soomaaliyeed, kala dilka bulshada Soomaaliyeed, inay kala dilaan inan iyo hooyadii ama inan iyo muxuu ahaa xididkii, inay kala dilaan maleeshiyaadkii ku heshiiyey baa maanta jiq isku wada ah. Ummaddana waxay u horseedayaan colaad cusub oo dib u soo laabata ummadda masaakiinta ahee nabadda iskaga nool ee qaxar iyo dhibaato ka soo baxday ee dagaal maanta aan qaadi karaynin in loo horseedo dagaal ayaa lagu heshiiyey hadda. Ra'iisul wasaarihii iyo madaxweynihii oo hadda jiq isku ah, khilaaf ba'an baa soo kala dhex galay, khilaaf ba'an ayaa soo kala dhex galay ra'iisul wasaarihii iyo madaxweynihii. Inoo sheergalaya horta, ka hor dhici mayno, inoo sheergalaya. Soo bata, soo bata. Aad baa idin salaamaya kulligiinba meel walbaad joogtaan. Sagal waa ku salaamay walaalo, soo dhawo, soo dhawo, soo dhawo. Waxaa lagu heshiiyey xaqdarro, waxaa lagu heshiiyey baadil, waxaa lagu heshiiyey waddanka in la gato, la iibsado, ummadda in been loo sheego, igu sawir iyo been iyo wax aan soconayn in meesha la soo fadhiisto, in ummadda yacni muxuu ahaayey loo soo xidho weji kale, wejigooda saxda aana laga qarsado, in faal iyo sixir iyo balaayo ummadda la horseedo. Waxaa la rabaa in la xaqiro ummadda. Horta ummad badan baa ku oo degan koonfurta degan ayaa xaqoodii muxuu ahaayey moogta la duudsiyey oo ku xaqiran oo ku dhibaataysan. Beena loo sheegaa iyo soomaalinimo iyo muxuu ahaayey dowladnimo iyo waxaad tihiin xaq baad leedihiin iyo waddankaad leedihiin iyo xaqoodan lagu kacsadaa, awrka lagu kacsadaa. Ummadda ayaa la rabaa haddana in yacni moogtahay lagu sii cagajugleeyo ummadda ku balanbalaysa koonfurta iyo shabeelooyinka iyo shabeellada dhexe iyo hoose iyo aagga Hiiraan iyo Beledweyne iyo dhammaan dadka degan. Taaka sokow dagaal iyo colaad hor leh ayaa hadda loo soo diyaar garoobay. Ummadda ka soo baxday muxuu ahaaye dagaal colaad ka soo baxday dhowr iyo 20 sano soo dagaalamaysay ayaa haddana mid in la abaabulo waddanka la burburiyo oo khiyaali iyo muxuu aha motion maalin walba taagan. Waa motion madaxweynaha la ridayaa, motion guddoomiyaha baarlamanka, motion ra'iisul wasaaraha, motion. Okay, gebigeedu de motion miyaa laga dhamaanayn? War ummaddani motion miyaana ka dhamaanayn? Ummaddani motion miyaana ka dhamaanaynin? Khilaaf se miyaana ka dhamaanaynin? War waa kuwaasay arka maamul goboleedadan is haysta, maamul goboleedadan motion isku ridaya, muxuu aha baarlamankooda arka. Imise maamul goboleeda ka jira? Puntland hadday noqoto, Galmudug hadday noqoto, Jubbaland hadday noqoto, Koonfur Galbeed noqoto, baarlaman bay leeyihiin. Aad iyo aad. Waar iyagoo is haysto jiq isku ama la arko. De halkan mooryaan baa ku heshiisay, mooryaan baa iskugu timiday oo ku heshiisay, maleeshiyaad baa iskugu yimiday oo ku heshiiyey inay ummadda ay dhacaan xaqooda, dhulkana iibsadaan.
Beled Xaawo in la iibsado oo la gato, baddana la gato, waa mooryaantii ku heshiisay weeyaan meesha. Aad iyo aad. Maantana dagaal baa loo abaabulayaa, dagaal ayaa loo abaabulayaa. Ciidamo ayaa lasoo kaxaystay, ciidamo muxuu ahaa NISA kuwa la yidhaahdo, ciidanka xasilinta Muqdisho kuwa la yidhaahdo. Xaaf ayaa isna wuxuu kala yimiday Galmudug buu kala yimiday ciidamo iyo teknikooyin buu kala yimiday. Magaalada Muqdisho joogaa maanta. Muqdisho ayuu kala yimiday technico iyo ciidan iyo hub. Aad iyo aad. Sheergaraya, sheergaraya. Khilaaf ba'an baan hadda soo kala dhex galay madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii. Waayo ra'iisul wasaaruhu wuxuu rabay inuu guddoomiyaha baarlamanka inuu wada mariyo, inuu xaqiisa dhaco, inuu yacni dulmiyo. War beeshiisina way soo hubaysay, hub bay soo qaadato, muxuu ahaaye, waxay dhacsanayaan xaqoodii, xaqoodii la tusinayey ayay dhacsanayaan guddoomiyaha beeshiisi. 4.5 iyo wixii lagu heshiiyey shaqayn mayso. Xaaraantii 4.5 ka ahayd shaqayn mayso, shaqayn weyday taasi. Dadku way fahmeen, xaqiiqaday fahmeen. Dadkuna runta iyo xaqiiqaday fahmeen. Mooge war uma hayo wax ishaysta iyo wax laysku hayo. Daah dabadii buu ku hoos jiraa, daah dabadii ayuu ku hoos jiraa. Mooge war uma hayo. Wuxuu u yeedhay guddoomiya baarlamanka, u yeedhay, arrinka xalli buu is yidhi, ila waa nin sixir haystee. Arrinka xalli buu isiro, xal buu keenay. Wuxuu yidhi waar bal aamusa oo ra'iisul wasaar baalkii u yeedhay moogta Jawaari, Jawaariyow inaan iscasil, please iscasil, ninkani wuu ku haystaaye iscasil buu ku yidhi. Intuu xal uu keeni lahaa, ilan waa madaxweynihii waddanka, mas'uul buu ka yahay, wuxuu gabe uu xal u samayn lahaa. Duca qaado Jawaari, iscasil. Jawaarina wuxuu gartay dee cadaalad darradan iyo xaqdarradan muxuu ahaayey ayuu gartay. Nin rageed weeyano wuxuu ka hadlay xaqiiqadu u dhiibay, nadku u dhiibay, nadku u dhiibay. Wuxuu ku yidhi adar anigu iscasili maaye, wax kale keena buu yidhi. Aad iyo aad. Wax kale keena buu yidhi, wax kaloo idinka qoro keena. Sheergaraya, aad baa idin salaamaya dhammaantiinba. War meesha mooryaan baa ku heshiisay, meesha mooryaan ayaa ku heshiisay. Ummaddana waxay u horseedayaan dagaal cusub, inay u horseedaan bay rabaan dagaal cusub oo way ka daashay Soomaaliya dagaal. Hadda 25 sana in ka badan baa la dagaalamayay. Maanta tiknikooyin wardee dowladdii ma dowladdii muxuu ahaa wixii la sheeganayey ee dowladnimo la sheeganayey, ma tiknikooyin in ciidamadii waddanka qaranka ahaa la kala qaato, qabiil qabiil u kala qaataan miya? War mataasa dowladnimo ah? War inuu Xaaf dhan soo kaxaysto, ciidan soo kaxaysto, uu dhex keeno Muqdisho oo uu muxuu ahaa NISA iyo ciidanka xasilinta laisku adeegsado miyaa? Magaalada in bedoo lagu soo rido oo yacni uu ra'iisul wasaarena ciidan soo kaxaysto, ciidan laiskugu faano. War ciidankii qaranku mey? Qaranku maanu midaysnayn? Ciidankanu miyaanu midaysnayn? Miyaanu taliya u talinin? Miyaan meel looga wada amr, yani amarka laga wada siinin? Amarka meel miyaanay ka wada bixin? Ma kooxa u taliya? Ma hogaamiye kooxa u taliya ciidamada? Ummadda beenta loo sheegaya maa laga dhaafo? War ummadda beenta ka dhaafa, war runta u sheega xaqiiqada. Aad iyo aad. Waad fashil baad, waad halkaa waa lagu fashilmay, dowladnimo lagu fashilmay. Waxaa la rabaa horta Kheyre wuxuu rabaa inuu berri wuxuu erayaa baalki Farmaajo eri doonaa. Farmaajo ayuu mission inta u keeno buu isaga yani mogta ka tuuri doonaa. Kheyre waa halkuu isku wado, hankiisu waa madaxweyne. Mooge inuu bedeluu rabaa. Moogana waa magacuyaal brown wey, meel buu yaallaa. Waa loo adeegsadaa, wuu adeegsanayaa. Aad iyo aad. Baawarkana waxaa iskale Kheyre, waddanka baawarkiisana Kheyre. Ninka waddanka iibsana waa Kheyre, ninka Imaaraad la heshiiye waa Kheyre, ninka Imaaraad wax kale iska dhigaya ee marna war-saxaafada qabanaya ee le muxuu ahaa dhulkayga lama soo geli karo, lama gadan karo, marna Imaaraad tegaya, "We need food for our people, Ramadan is coming soon, Ramadan is coming." Dhulka ninka iibsaday waa Kheyre. Dhulka ninka iibsaday ee haddana ka hadli la ee ummaddana yani loo caddeyn lahay. Warqad baa soo baxday, ka soo baxday madaxtooyada. Warqad baa warbaahinta, war warbaahinta waa beenaalayaal weeyaan. Nin walba muxuu ahaa iska soo galaa, page buu iska leeyahay, iska soo galaa, wuxuu doona iska soo qortaa. Ay siduu markii hore uga hadlay xaqiiqada uu uga hadlay, ma uga hadlo danaha dadka, Uu iskugu yeedho war saxaafadii warbaahinta iskugu yeedho oo runta xaqiiqada u dhiibo, uu nadka u dhiibo inay cadow yihiin Kenyaati iyo Etoobiyaanku. War cadow bay idinku yihiin Soomaaliya, ma runta loo sheego Soomaalida. Soomaali cadowgaagu waa Kenyaati, Soomaali cadowgaagu waa Etoobiyaan, iska ilaali. Etoobiya ma soo geli karto ama Kenya ma soo geli karto. Kenya horta baddi horta taa waa lagu tegey, baddii waa lagu tegey, dhulkiina waa lagu tegey. Dhulka waxay u qaadatay waa si ay yani mogtahay badda u xoreysato, gudahay usoo gashay, waayo dhulkaa la isku qabsado, waayo maxaa tegaya? Baddi baa tegaysa mogta, macdin ku jirtay, shidaal ku jiray, khayraadka ay nooc. Ummaddana been baa loo sheegaya, ummaddana waxaa lagu maaweelinayaa midnimada Soomaaliya waa muqadas, maxay kan waa muqadas, been iyo waxa weeyaan muxuu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud dowlad midnimo doonaysa haddii la doonayo, Xasan Sheekh Maxamuud nin ka dhawaa mu jirin, nin daacadnimo ay ka ahayd midnimadu Xasan Sheekh Maxamuud baa ugu dhawaa, Xasan baa ugu dhawaa. Imisuu la furay wadahadal Somaliland lot of times, 6 7 jeer in ka badan. Maxaa lagu heshiiyey? Isdhexgalka arrimaha bulshada iyo ganacsiga, muxuu ahaa in laga dhigo hawada Hargeysa, laga dhigo laga maamulo hawada Hargeysa, in muxuu ahaa in lasii xoojiyo. Waar dadkii baa soo jeclaanayey, ummaddii baa soo jeclaanayay. Hadda ummaddii buu sii kala dilay kani, ummaddii buu sii kala eriyey, ummaddii buu sii kala eriyey, uu sii kala dilay. Xasan Sheekh Maxamuud nin uga dhowaa midnimo haddii la doonayo Soomaali ay midnimo doonayso, ninkaasaa jiray. Ninkaana waxaa lagu diiday, I don't know waxa lagu diiday, malaa qabiilkiisa lagu diiday, malaa ciddu kasoo jeeda lagu diiday, malaa nafsiyin ba lagu diiday. Maxaa lagu diiday? Maxaa loo taageeri waayey? Maxaa loo sii waayey miisaani? Muxuu ahaa waa ninkii ka saaray muxuu ahaa maogtay kumeelgaar ka saare, kumeelgaarka ninkii ka saaray weyaan dowladda tii Sheekh Shariif. Okay, iyadu waxay kumeelgaar bay ahayd dowladnimo. Xasan Sheekh Maxamuud baa horreeyey isaga, maxaa loo taageeri waayey? Maxaa lagu diiday? Maxaa eeday muxuu ahaayey loo mucaariday? Waa wax isweydiin mudan, banaadamka isweydiinayo. In ummadda been loo sheego ma aha. Runta xaqiiqada u dhiib ummadda, nadka u dhiib wuxuu yahay, been ha u sheegin. Maafiya weeyaan, waddanka way gateen, way iibsadeen, ciidamadii qaranka lagu sheegayay baa qabiilo loo kala adeegsanaya oo nin walba koox soo kaxaystay oo muxuu ahaa ciidanka xasilinta iyo NISA iyo maxayga iyo qabiiladoodii baa lasoo hubiyey aad iyo aad. Markaasaa haddana waxa lagu mashquulayaa waxyaabo kale oo ka fog, waxyaabo kaloon danahooda ugu jirin, waxyaabo kaloon sumcaddooda ugu jirin, waxyaabo soomaalinimo kala dilaya ayaa muxuu ahaayey soo qaadanaya. Haddana dhammaantiiba waa islaamaya. Dekedda Berbera dhulkii baa la gatay oo Kenyaad qaatay weliba. Berbera waa sidan, Berbera waa kan, war Berber Soomaali baa le, Soomaali baana haysta, Soomaali baa maamusha, uuna karaystay. Maalinkuu fahmi waayuu iska eryayaa, maalinkuu fahmi waayo. Jabuuti way iska eriday, Yemen way iska eriday, xeerkii ay iskaga eriyeen baa la iskaga eriyay maalinta la fahmi waayo. Laakiin horumarkooga inta ka xumaatood muxuu ahaayey tiraahdo waa sidan oo mar walba ku taagnaatood warqadda daba cararto Qarar Midoobey. War Qarar Midoobey waxba qaadanaysa. Horaan idinku sheegay, hore ayaan idinku sheegay, Qaramada Midoobey xeer baa u yaala odhanaya qoomiyad ama ummad waxa isku raacdo fikirkooga marna ma bedeli karo. Fikirkooga waxay ummad isku raacdo ama qoomiyad lama bedeli karo. Shakhsiyaad la geray, shakhsiyaad qaasa la geray, laakiin qoomiyad wax isku raacdo never ever lama bedelayo. Xeer baa u yaala, horaan idinku sheegay inaan waxba qabanaynin. Waxay igu jawaabeen, muxuu ahaayey Soomaaliya iyo Imaaraat ayaa yani moogtahay ka wada hadli karaya, they can moogtahay discussing, iyagaa ka wada hadli karaya, negotiate. Aad iyo aad. Imaaraadna isku haleyn buu sameeyey inuu heshiis u galo, inuu saxeexo, inuu maalgeliyo, isku haleyn uu ka qabo ummadda reer Somaliland ama xukuumadda ayuu u sameeyey. Umuu samaynin, iskumu haleeyeen haddii aanu isku haleyn qabin, isku haleyn haddaanu qabin umuu sameeyeen. Sheergareya, waa islaamaya dhammaantiiba. Maafiyo ayaa meesha waddanka maamusha. Meesha waa waxa weeyaan waa maleeshiya joogta, lama odhan karo waa dowlad. Igu sawir iyo beentii iyo ummadda lagu sheegayey way fashilmeen, waanay dhex fadhiyaan. Guddoomiye Jawaari baana guulaysanaya, Jawaari ayaa guulaysanaya. Xaqdarrada Beeshiisina way soo hubayseen, hubbay soo qaateen, way la soo fadhiisteen, hubbay la soo fadhiisteen. Laakiin ummadda waxaan u sheegayaa inaan dadka masaakiinta ahee dagaalka ka daalay ee dhistay guryaha iyo muxuu ahaa bilicdii soo celiyey yaan laga duduminin, waana kaga ciyaarina ciidamadan qarankan iyo kooxahan aad soo kaxaysateen ee yacni moogtahay ee qabiilaysan. Ka daaya ummadda, beentan ha u sheegina, been ha u sheegina. Aad iyo aad waa islaamaya dhammaantiinba. May waa buufinana, waa buufinana. Guddoon aad baan ku salaamaya, Khadar waa ku salaamaya dhammaantiin. Runtan u sheegay may xaqiiqada in yani marnaba moogtahay xaqiiqada lagama gabado. Runtu waxay tahay waa la taabtaa. Aad iyo aad dowladdii ka dhisnayd, miidiyaha ka dhisnayd, igu sawirta ahayd ee afartii dhalinyarada ee meelaha joogtay qurbaha bilaa camalka ku ahayd, inta la luusho lacag la siiyo, hoo itaageer, hooyo itaageer, hoo muxuu ahaa iga taageer miidiyaha, iga buunbuuni siyaasiyiinta, hoo siyaasi hebel cay, siyaasi hebel kale magaca ka dil, siyaasi hebel kale sumcadda ka dil, siyaasi hebel kale hoo maxaye. War siyaasi waddan ku matalaa, adigu ku matalaa, Soomaaligu matalaa, in magaca lagu dee waa la isku adeegsanaya in ummadda la nacsiiyo. Alla waa tuugey, alla waa maxayey, alla waa kanay, siyaasi hebel, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, mid kale Cabdirashiid muxuu ahaa maxay Sharmaake, Fiqi, balaayo, waa tuugtii, waa maafiyadii, waa iyagana waxaa la rabaa in la amaano, siyaasigiina in la caayo. War Somaliland maxaa ku dayan weydeen? Siyaasi iyo mucaaridkeedu iyo muxaafidkeedu meel bay wada socdaan, waa la is wada jecel yahay. Ummaddu way jeceshay siyaasigiisa iyo mucaafid iyo mucaaridba way jecel yihiin, mana aflagaadeeyaan, mana caayaan. Aye other 4.5 xaaraanaad ku qaybsatay, laba qabiil baana qaybsaday, laba qabiilna qaran noqon maaya. Runtaa idin sheegaya, mar walba qaran noqon maysaan. Ummadda kaleed masaakiinta ee aad ku kacsanaysaan awrka ee aad leedihiin maxaybaa muxuu ahaayey waxaa la xaqiray, maxay baa la xaqiray, xaqoodii la xaqiray, maxay baa la dulminaya. War adigoo imisaa dulminaysa, qabiil dulminaysa, imisaa dulman, imisaan xaqoodii haysan, imisaan dulmada xaqooda haysan. Haddaan soo tiriyo, you cannot imagine, lama tirin karo inta dulman ee xaqoodii aan haysan, beentan lagu sheekeeyo iyo propagandaha iyo soomaalinimo iyo lu kacsado awrka oo maalin walba laga qaadaya beerahoogii iyo dhulkoogii, muxuu ahaa dumarkooda lagu daraya kufsi iyo dil, meel aanay u tegi karaynin, meel ay aadaana aanay jirin, cadaalad ay aadaana aanay jirin. Cadaaladdu dee way reeraysan tahay, reer baa wata, reer baa fadhiya, reerku ka dacwoonaya baa fadhiya cadaaladdii. Haye, imisaa lagu dulmay koonfurta, Shabeellada Hoose, imisaa lagu dulmay, dhulkoodii la boobay, la bilaqaystay. Aad iyo aad isma dhaantiyo dhashid baa tihiin, isma dhaantiyo dhashid ayaa tihiin dhammaantiinba. Xaqdarrada iyo baadilka iyo xumaha aad ku heshiiseen wataa maanta idinka cad. Labadii xaqdarra ku heshiiyey xaqay ka coloobaan baa layidhi. Ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhuna hadda jiq bay isku yihiin, waayo ra'iisul wasaaruhu wuxuu rabay inuu eriyo guddoomiye baarlamaanka, madaxweynuhuna dee waa nin jilicsan, nin adag maaha, meel go'aan male, go'aan uu iskaga taago male, daah dabadiib ka hoos jiraa, ma oga, waxba ma oga. Qalbi Dhagax baa la dhiibay, ma ogeyn. Baalkii baa la weeraray, ma ogeyn. Xildhibaan maxay kaa la weeraray, ma ogeyn. Haddii la weydiiyo ma ogeyn weyaan gebigiisu. Marka de waa nin jilicsanoo go'aan le maaha, go'aan adag ka istaagaya. Aad iyo aad. Marka haddana iyagii baa jiq isku ah, labadii u sarreeyay haddana jiq isku ah. Ninkan maxaad ii dhaafin weyday, u casili weyday? War dee ma casili karo madaxweyne, baarlamaan ma casili karo. Waa in iyagu, waa in motion la qaadaa, motionka la isugu imaan doonana Jawaari uu ku guuleysan doonaa, Jawaari uu ku guuleysanayaa indhihiinoo shana iyo Khayro shana, kii Khayraa xigaya. Markaa Khayre cidda ugu ridaysa ayaa la eegaya. Markaa halkaasuu ku fashilmay Khayre. Markaa wuxuu doonayaa inuu abaabulo dagaal, inuu u yeedho Xaaf, u yeedho, wuxuu Xaafow kaalay adigiyo hub iyo technical soo kaxayso, in ciidamadii dadkii la geliyo magaaladii muxuu bandola ciidamo muxuu ahaa in lagu dhigo. Aad iyo aad dictator weeyaan. Taladii Siyaad Barre ayuu qaaday, tii Siyaad Barre Taasna Siyaad Barre inay uu ku dumay, waxaana caddaan doontay inuu ku dumi doono. Ummadduna uma dul qaadanayso colaad iyo dagaal iyo nacaybsha dambe iyo muxuu ahaaye uma dul qaadanayso, waayo way arkeen waxan. Aad iyo aad sheekadu way qabiilaysan tahay, ciidamada qarankuna way qabiilaysan yihiin. War ciidanku miyaanu lahayn hogaamiye maamula, taliye meel laga wada maamulo aanu ahayn? Ciidanka ma qabiil baa maamula? Ciidanka ma qabiil khaas ah ayaa maamusho oo muxuu ahaaye kolba dhinac baa loo adeegsanaya? Yaan ahayn ciidanku taliye lahayn? Taliyaha ciidanka guud miyaanu maamulin oo aanu muxuu ahaa inay taladooda aan iyaga hoos imaanin? Sidee ciidanka kolba dhinac dhin u soo kaxaystaa, guddoomiye baarlamanka soo kaxaystaa ciidan, ra'iisul wasaare ciidan soo kaxaystaa, oo iyagii la iska hor keenaa, waxaafna la yimaada, ciidan la yimaada, Jawaarina beeshiisa soo hubeeya? Haye, war ummaddan ka daaya, ummadda foodada ka daaya, ummadda ka daaya beenta, runta u sheega, xaqiiqada u sheega. Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed intaas jecel samaha iyo dowladnimo jecel ee midnimada beenta ah loogu maleegayo, run looga dhigayo, ee loo soo xidhanayo sawir kale loo soo xidhanayo, ee la leeyahay muxuu ahaaye midnimo. Waar midnimo Xasan Sheekh Maxamuud mid ka dambeysay may jirin. Nin midnimo jeclaa, midnimo, waxyaaba badan baa laga heshiiyey, hawada laga heshiiyey, ganacsi baa laga heshiiyey, isdhexgal baa laga heshiiyey, waxyaaba badan baa laga heshiiyey. Weliba waxaa la doonayey oo yani moogtay in uu sii socdo wada hadalku, inuu sii anba qaado ayaa la rabay, oo labada dhinac bay rabeen, ay raallila ka ahaayeen, dadkuna is jeclaa, aan la iscayn. Hadda laakiin waxaa cad in dadku is sii naceen, in la sii kala tegayo, South Sudan, muxuu ahaa, South Korea iyo North Korea in la sii kala noqonayo. Taana waxaa ugu wacan xukuumadda hadda maleeshiyada ay ku heshiisay xaqdarrada ayaa ugu wacan una horseedka ah. Run iyo xaqiiqa hadday rabtaan, aad iyo aad. Hadday midnimo rabaan, wanaag ba ayay la iman lahaayeen. Hadday midnimo rabaan, waxay la iman lahaayeen nasteexo iyo yacni muxuu ahaaye wadahadal iyo waxay la iman lahaayeen meel gaaban. Laakiin inay ummadda sii kala dilayaan cid walba u cadda, anigay caddahay oo adigay ku cadda oo qof walbo midnimo rabay u cadda. Laakiin been weeyaan, waxaas been weeyaan. Somaliland waxba ma yeelin. Mucaaradan ay mucaaradeen Somaliland waxay u noqotayba muxuu ahaaye hormuud bay u noqotay, waxay u noqotay faa'iido badan bay ka heshay. Siyaasaddii waxaa soo dhex gashay adduunka aad iyo aad. Siyaasad waxaan reer galbeedku haddii ay mar ay soo fara gashaan siyaasaddaada, waa bes, khalaas weeyaan. Taas markaa waxaa kuu gudboon inaad iska fasaxdo intii ay idinku ay dukaadnimo ahaydeen, waayo dadku waa dee waa walaalo oo Af Soomaali baa lagu hadlaa, diin baa ka dhexaysa, dhaqan baa ka dhexeeya, inan iyo xaaskiisi iyo waxaa iyo abtigii weeyaan. Marka inta ummadda sii kala muxuu ahaaye damaan lahaayeen inay hadda gartaan, waayo hadda reer galbeedkii soo jeestay, quwadihii adduunka, Siiriyada arkayso yaa taageer, Raashiyaa taageertay, xaqdaray ku taageertay, baadil bay ku taageertay. Waa la arkaya imisuu xasuuqay Bashaar Asad, malaayiin buu xasuuqay, sun buu ku buufiyey, nuclear buu ku riday. Haddana waa taageer, waxa leeyahay "You are right" baa leeyahay Bashaar, "You are right, hore u soco, you are right, hore u soco." Xaqdara lagu taageeraya. Waxan waa siyaasad aad iyo aad. Bariga Dhexe, siyasad Bariga Dhexe, Carabtii iyo khilaafkii annaga waxay hormuud bay noo tahay aad iyo aad. Dhankiina taageeraba waa dhankii. Haddana saldhig military baa laga dhisaya Russia, laga siinaya muxuu ahaa Saylac, muxuu ahaa. War aad baa ku salaamaya boqor khaaq tfu oo ku salaamaya. Taasina hormuud bay noqonaysaa siyaasaddii. Marka waxay noqonaysaa inay kor u soo kacdo, inay hore u soo socoto, oo waxaan ku ummaddiina ay sii kala muxuu ahaa inay muxuu ahaa dee ay sii macasalaamayso. Laakiin adu waxba maad yeelin, waxbaad u dhintay, laakiin waxba maad yeelin, waxba maad yeelin. Warqadaad la carartood meelaha muxuu ahaa United Nationka iyo meelahaas. Horaan idinku sheegay, United Nationku xeer ba u yaal odhanaya ummad ama qoomiyad waxay isku raacda fikirkooga marnaba lama bedeli karayo, marnaba lama bedeli karayo. Ummadda yaa been loo sheegin, dadka yaa lamaa weelinin, meesha waxba laguma hayo, ummadda yaan la sii kala dilin. Ha gartaan xaqiiqada, ha gartaan. Dadkan ay qaaday jibbadu qaaday dowladnimo, dowladda meesha kuma haysaan, laakiin jibbayda qaaday, waad jibaysantihiin aad iyo aad.
Sidii maalinkii 60kii loo qaatay xorriyadda ayaad u jibaysantihiin. Laakiin waxaanu Ilaah idinka baryaynaa oon idinku soo ducaynaynaa mar walba inuu idin siiyo dowlad yani aad saasoo kale yani moogtay inay weji bootaan, khayrka iyo wanaaggana ka shaqaysa, idinkana wax idii qabata oo midnimadeena ka shaqaysa. Idinkii baa si kala muxuu ahaa dhexdiinni, qabiiladiinni, dhinac walba. Marka khayr baan idiin rajeynaa dhammaantiinba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi baan leeyahay. Waa idin salaamayaa kulligiinba meel walbaad joogtaan. Muwaahib waa ku salaamayaa, Guddoon Axmed Mawlid aad baa ku salaamayaa. Sheergareeya, sheergareeya, ugeeya guryahooga ugeeya. Waad waa salaamaya kulligiin ba, idina soo koobi karo. Runta iyo xaqiiqadan idinka hadlaya, xaqiiqadan iyo nadkan idin dhiibaya. Mar walba runta igu kaalaya, aniga runta iyo xaqiiqada igu kaalaya meel walbaad joogtaanba.